Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiya Xuseen ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay qaraxii khasaaraha dhimasho iyo dhaawac geystay ee maanta barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegtay Taliye Zakiya in ciidamada ammaanka ay ka hortageen gaari noociisa yahay Toyota Noah oo doonayay in uu si xoog ah u maro koontaroolka ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin agagaarka kilomitir 4, islamarkaana ay ku dhinteen askar iyo dad shacab ah. Abaarihii 10:40 subaxnimo ayay ciidamada amniga ka hortageen baabuur noociisa yahay Toyota Noah oo doonayay in uu xoog ku maro jakboontiga yaala kilomitir 4, halkaas oo uu ku qarxay. Waxaa qaraxaasi ku dhintay askar iyo dad shacab ah, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, ayay tiri Zakiya. Taliska booliiska Soomaaliya si rasmi ah uma shaacin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay qaraxaasi, ha yeeshee warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in 12 ruux ay ku geeriyoodeen halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.